Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii Arbacada 17-ka Julaay waxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uga dhawaaqday guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa warbaahinta u akhriyey magacyada guddigan oo ka kooban 12 xubnood oo ka kala yimid 11-ka beelood ee Galmudug iyo xubin ay dowladda Soomaaliya ku darsatay. Wasiir Sabriye waxa uu sidoo kale ka hadlayaa shaqada guddigan iyo waxyaabaha ugu horeeya ee loo baahan yahay inay qabtaan.
Tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka koobnaanayaa 12 xubnood oo ka kala socda beelaha deggan dowlad goboleedka Galmudug. Marka lasoo dhammaystiro xubnaha guddigu waxay iska dhex dooranayaan: 1, guddoomiye; 2, guddoomiye ku-xigeen; 3, xoghaye. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow; 2, Maxamed Nuur Gacal; 3, Aadan Cusmaan Xuseen; 4, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere; 5, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud; 6, Xasan Maxamed Jimcaale; 7, Ambaasadhar Cabdi Xaaji Liibaan Dhabancad; 8, Faadumo Axmed Caalin Cureeji; 9, Cabdi Maxamed Jaamac; 10, Mahad Aadan Guuleed; 11, Cabdulaahi Aadan Xaashi; 12, Sahre Colaad Cabdi. Qodobka afraad ee wareegtada, guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxay u xil saaran yihiin xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isu keenidda ergooyinka beelaha ku mathilaya shirweynaha, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Qodobka shanaad, guddiga waxaa la howlgelaya xoghayn ka wakiil ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo si siman ula shaqayn doonta guddiga qabanqaabada shirka iyo shirweynaha labadaba.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.